Shir weyn oo si caalamiya loo soo qabanqaabiyey ayaa saaka si rasmiya 7:30 subaxnimo ugaga bilowday magaalada London. Shirkaas oo loogaga arransanayey tacadiyadda gabdhaha loo geysta yaryar, gaar ahaan kuwa guurka lagu khasbo aysan rabinin amase la gudo ama la xalaaleeyo. Shirka ayaa waxaa loogu magacdaray Girl Summit oo aad arkaysaan sida gadaasheeda ku taalla, waxaana sheergaraynaya ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, waxaana soo qabanqaabintiisa iska kaalmaystay DFID oo ah xiriirka caalamiga ah Ingiriiska iyo weliba hay-adda UNICEF oo iyaduna qayb weyn ka ahayd. Waxaana kasoo qaybgalay ilaa 200 oo qof oo ka kala yimid caalamka meelo kala duwan oo ayagu markaas siyaabo kala duwan ay arrintan u saameynaysay. Haddaba markii shirkii uu furmay ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron oo dadkii la hadlay, dabadeedna su-aalo iyo jawaabo ayuu halkaa dadkii kaga laisku weydaarsaday.
So this conference today should be seen in that context. These are vitally important issues we're addressing, and I'm really proud that Britain is determined to play her part.
Waxaan halkan u nimid martiqaad aan ka helay dowladda UK, waxaana ku saabsanaa barnaamijkan barnaamij ku saabsan ciribtirida ama dabargoynta caadooyinka la xidhiidha gudniinka fircooniga iyo guurka aan dhalinta aan gaarin qaangaarka caadiga ee caalamiga ah ee loo yaqaano sida 18-ka sano ee caalamiga ah. Ka diiniga waa ka bedelan yahay. Marka dhallinyarada aan gaarin da'daas guurka la guursado iyo dhaqanka la xiriiro gudniinka fircooniga iyo dhaqamada annaga aan dhahno islaanta marka laga dhinto dumaasha oo kale, ama markii gabadhu ay ninku ka dhimato xiskiisanka oo kale, dhaqamada noocaas ee guurka qasabka.
Gabagabadii barnaamijkana waxa uu la hadlay TV-ga Universal, waraysigiina wuxuu dhacay sida tan.
Not acceptable for 14-year-old, 15-year-old girls to be taken out of school, blown halfway around the world, and married against their will.
Wax la aqbali kara ma ahan, suurtagalna ma aha in gabdho 14 sano iyo 15 sano jira waddankan laga saaro, dabadeedna la geeyo waddamo kale, kuwaasoo lagu khasba in loo guuriyo ama tacadiyad kale loo geysta sida gudniinka qaybihiisoo kala duwan.
That's a crime. And likewise, if parents allow their children to be cut, having their lives wrecked and their health put at risk, that is a crime.
Dowladda Ingiriiska waxaa ka go'an arrintan inay soo afjarto, ay joojiso, waana dembi waalidiinta carruurtooda in la gudo ama khasab in lagu guursado suurtageliyana waxa aanu marinaynaa sharciga, mana yeeli doonna arrintan inaannu u dulqaadanno intaan kadib.
And we shouldn't be frightened of saying these things are crimes. If we want to end these practices in a generation, and I believe we can, we need to pass the necessary laws, take the necessary action, and as we've demonstrated here at this summit today, lead a global alliance right across the world to end these barbaric practices.
Waxaana aaminsanahay nolosheenna in arrintan lasoo afjari doono. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, London.